Hooyo, shaydaanka iska naar. Way ooyday. Maaragtay, wiilkii waa ooyey, anigii waa ooyey, waan kala yaacyaacnay, waa ku soo noqday, saasuu ii eegaya, shib ma hadlayaba. Cabdiqaadirow, anigii naxdin mar allihii markuu hadli waayey ee maamadii carartay, salaad gashay, sujuudda ku oyday, heqeqeqeq, sujuuddii saa u haysaa. Anigu marba waan soo cararayo, walaalkii kusoo noqon waa carar, hooyadii kusoo noqon weyday, carartay. Anigii bes baa xaggan fadhiya oo maxaan ku dhahdaa la hadlaya. Markaasuu saa laba indhood oo qurqurux badanoo waaweyn buu laho, cadcad. Markaasuu saa iyaga bahal sujuud ah sidee ugu taalla. Markaasaan, "Walaalo, wallaahi bilaahi, sidan waan ka xumahay, walaalo." Marna anigiiba haddana isdejiyo, niyadda ha u dhis baan si dhahdaayo. Markaasaa Cabdiqaadir oo anoo sidii dultaagan ooyaya, reerkoodii kala yaacay unbuu igu yidhi, "Biyaysii, biyo isii." Allah, hal mar baan sidee u farxay. "Biyaan ku siiyaa, biyaan ku siiyaa." Alla, doctoorkii waxaan u yeeray, bahasheerad baan taabtay, dhedhedhedhe, way soo yaaceen. Maxaa dhacay? Waxaan ku uri, "Biyo ma siin karaa? Biyuu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay." Haa haa, waa siin kartaa. Cudbi baa intay qaadeen oo biyihii dareen bay afka ugu shubeen. Yidhi, "Biyo badan laguma ogola, intaasaa lagu siinayaa biyo." Markaasuu yidhi, "Haye, hadal ku soo celi." Markaasuu yidhi, "Waan fiicanahay, alxamdulilah, kolley waan fiicanahay oo waan hadlayaa, laakiin ma garan karo xaaladayda kale meel ay maraso oo meel aan dhaqaajin karaa male." Waan cararay, hooyadii walaalkii baan raadiyay, walaalkii baan helay. "War hooyo meed? War wuu hadlay, wuu hadlay, BAC buu yidhi." Allah, maamadii oo tukanaysaa salaadii hal mar ka soo booday, Cabdiqaadir, iyadaan kaba bixinba. Ilaah wadaa mahada iskale, ilaah wadaa mahada. Iyadoo cagacad oo cagaagan bay soo carartay oo wiilkeed waa u timiyo. Markaasay ooyday, markaasay isku dul ooyeen. Markaasaa lagu yidhi, "Ka daa sidaa, ka daa, sidaas ma fiicna. Xaaladiisaan rabnaa inaan ogaano, joog." Haye. Banaankii baana loo ka saaray, xaaladiisii bay ogaadeen. Inay adigu 2 saacadood kadib waxay dhahdeen, "Qalitaanka waan ku guuleysanay, bahashiina waan ka saarnay, maxaan ku dhahda, xabadiina waan ka saarnay, wuuna badbaaday."
Alxamdulilah, alxamdulilah. Samurda ka dhiga. Foosi waa badbaadee, maxaa soo socda marka? Foosi badbaadi oo noolaaye, ma abaal gudi doonaa mise uu abaal dhici doonaa? Yaa uu abaal gudi doonaa waa qosolka, uu abaal dhici doonaa waa oohinta. Anigu kolley waxaan taabtay qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markii ay xaaladdu halkaa maraysay oo aan farxay oo dadkii wada farxay oo isagii farxay oo kaale arag, ayaa waxaan idhi aniga waqtigiiba markaa iga soo dhadhawaaday. Dhowr cisho kadib saasaa loo yar taataabtaa lugaha, waa la yar qanqanjiriyaa, waxbaan dareemayaa buu yidhi. Maasha Allah, 100% aad buu caafimaad qabaa, laakiin waa dhaawac. Aniga waqtigii isagoo halkii ku jira ayaa waqtigii iga dhammaaday. 2 wiig oo keliyaata ayay ahayd. Labadii wiig baan ku hooyo waan noqonayaa, lambarkaygii wakaa, xaaladiisa waan la soconayaa, waynu isla soo xidhiidhanaa. Cabdiqaadirow, markay halkaa xaaladdu marasay aan tegi rabo ayaan su-aal weydiiyey oo maxaan ku dhahdaa, Fawsi, hal su-aalaan weydiiyey.
Adkaatay, adkaatay. Maxay weydiinaysaa talow? Ma jacaylkeeda u sheeganaysaa mise saaxiibadeed bay weydiinaysaa? Ku soco.
Waxaan ku idhi, "Qoftii Sacadiyo ahayd, Fawsiyow, xaggay ku dambeysay? Ma isguursateen? Ma kala baadiyowdeen? Calaf ma isku yeelateen?" Markaasuu yidhi, "Gabadhaas mar horeba waan kala hadhnay."
Adkaatay, haya.
Oo ismaydin guursan? Haa. Isagoo maqlaya hal mar la soo, alxamdulilah yidhi, maxaa dhacay? Markaasaan idhi, maasha Allah, inaad waan khalkhalay, waan farxay, moogtahay. Markaasaan idhi, haa, Insha Allah, maye, khayr bay noqonaysaa gabadhaas inay guursatay, inaan moodayay inay guursatay, adigaan ku moodayayo saasaan maasha Allah uu yidhi, iyadoo maaragtay marba soo dhigata. Hadda waa beentii, maba arkaba iyadoo ilmo yar soo dhiganaysiiyo waxbaan iska idhi, been baan sheegay. Hal mar bay iga soo booday, alxamdulilah bay iga soo booday. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Maasha Allah baan ku xijiyay, halkan u jawaabi lahaa. Anyway, Cabdiqaadir waayahay baan kuuli, walaal waan isla soo hadalnaa, nambarkaygii wakaa, xilli kastaad soo wici kartaa. Anigu sidoo kale xaaladaada waan la socon doonaa insha Allah. Sida aynu maaragtay, Ilaahay waxaan ka baryay inta kuu hadhayna ee kuu dhimanna caafimaadka in Ilaahay 100% kaaga dhigo, Ilaahay taam kaaga dhigo. Caafimaad taam aan ku rajinaya, cimri barakale, cibaado suuban. Cabdiqaadir oo habeennimadii inankii walaalkiiba isii dhaweeyey, airportka i geeyey, sidii baan ku tegey wadankayga, waan kusoo noqday
Maasha Allah. Haye.
anoo aada ugu faraxsan inaan guulaystay oo ku guulaystay inankaas inuu caafimaadkiisii hore iyo mar labaad cagihiisa labadiisa lugood ku istaago.
Haye.
Iska tegay Cabdiqaadir oo reerkii waxay joogeen muddo 3 bilooda. Biilkoodaan dirayey, gurigay deganaayeen oo guryahan kumbuleedka iyagoo goglan la karaystaan dirayey, biilkoodaan dirayey, waxay u baahan yihiin baan dirayey, waxay u baahan yihiin baan siinayey. Waxaan u garto Ilaahay dee garashadayda un ku eg intii karaankayga ah. Cabdiqaadir waxay yidhaahdeen waan teganaa, dhakhtarkii uuna fasaxay.
Haye. Jacaylkaagana maad sheegan?
Waxba uma sheegan.
Haye, laga dhaaf, ku soco, ma u sheegatid?
May, waxba uma sheegan.
Haye.
Markaa waxaan ku idhi waayahay, ma laydin fasaxay? Haa. Tigidhadii baan Cabdiqaadir u soo diyaariyey, waan u gooyey, lacagtii baan u diray, amba bixii baan u diray, wax kasta markaa aan islahaa way u baahan yihiin ayaan u qabtay, waana diray. Wadankoogii hooyo ayay dib ugu noqdeen isagoo Fawsa labadiisa lugood ku taagan oo ku soconaya, maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo reerkii sida gabadhooda oo kale ayay iila soo xidhiidhaan.
Maasha Allah. Haye, reerkii waad la wareegtay.
Reerkii gebigoodaba jeebka iigu jiraan. Hooyo, wiilku walaal, isagu walaal, gabadhu walaal, walaalayaal, gabadh aan dhib la'aan baan ku dhalay hooyo, hooyo dhib la'aan baan ku dhalay. Waxaan idhi hooyo, waxaan rabaa markaa muddo sanad iyo bara ayaan sidaa u wada sheekaysanaa, aanan ninkaas aan ad ku yacni igu adkaatay xataa inaan wuxu sheegto way igu adkaatay.
Adkaatay wallah. Haye.
Reerka wada walaal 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 ku leh, waan ku jeclaa inankii waa odhan kari waaye, waan ku rabaa waan odhan kari waaye, gaar waa ula hadli kari waaye, isaguna wuu ifahmi waaye.
Haye, loox buu haaya.
Cabdiqaadir oo xaafadda aad iila soo hadasha, xaafadda aad iila soo hadasha. Adigu maalintii dambe waxaan ku idhi, waxay tiri hooyo walaahi waa iska fiicannahay, alxamdulilah, abaalkaaga waxaan ku gudamahayo Ilaahay waxaan ka baryayaa maalin khayr badan inaynu is aragno oo aan abaalkaaga gudi karo, waan kuu ducenaya, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Cabdiqaadir waxaan si reerka kin ka daran la ii qabi lahaa.
Adkaatay. Guys, maxay tahay tallaabadaas? Soo qora. Bal garta, maxay tahay tallaabada labaad ay qaadaysaa ay reerkii isaga soo jiidanayso? Ma gabadh bay u dhisaysaa isaga? Ma reerkii guri u dhisaysaa? Ku soco ogaaso.
Cabdiqaadir waxay noqotay tallaabada labaad inaan Fawsi iyo hooyadii aan cumrada u kaxeeyo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Guri bay kaga wada dhigtay, iimaankay beereen moogtahay, xajka ma xasuusanba. Ku soco.
Fawsi waxaan ku idhi hooyo, waxaan rabaa maadaama Fawsi caafimaaday, caafimaadkiisa dib ugu soo noqday, in aad maaragtay isna uu soo kaxeeyo cimrada, aad timaadaan, isna qur'aan la saaro oo maaragtay iskana cimraysataan. Hooyo iga ogolo, alla hooyo inaan ku dhibno ma rabno, alla hooyo meed iska daysid, alla hooyoy, alla hooyo xalaal baa tahay, alla hooyo gabadh xalaala baa tahay, alla hooyo. Maamadii halkaas ii ducaysay, ii ducaysayo, ogolaysiiyayo, waa diyaar garoobeenoo baasaboorada horey u haysteene. Cimradii waan keenay.
Cimradii markay usoo baxeen, Cabdiqaadir oo aniga waxay igaga dhigtay nolosheedaba jacaylkayga. Hadda waa intaas oo sano keliya inaan Fawsi arko.
Haye, bal mee reerkooda dartee ku leeyahay? Maxaa idinka galay gabadhan wanaagsan? Maxaa ka rabtaan? Dahab bay u iibinaysaa islaanta, guri bay dhisaysaa, lacag baa idin hor carartay, tiimad kaatay. Waxaan idin moodayna dad caadiya tiidiin. Hal qof oo xajka xitaa xasuustay.